Dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qadarinta leh, ardayda iyo marti sharafta, aad baan idin soo dhaweynaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan leh eed noo soo ajiibteen, eed nooga soo qayb gasheen isku imaatinka aynu ku xusanno 45 guurada ka soo wareegtay maalintii la aasaasay calanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Salaan iyo mahadnaq kadib, marka u horeysa hambalyo. Shalay oo ay ku beegnayd 26-ka Juun 2022, oo ay ahayd markii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taago dhul ay Soomaali leedahay, magaalada Hargeysa, waxaan idinku mahad celinaynaa, waxaan idinku sharfaynaa ama idinku hambalyaynaynaa munaasabaddaasi qiimaha iyo qadarinta leh ee calankaasi u lahaa. Waxaan gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed ee Bandirma ugu hambalyaynaynaa sanad guurada 62aad ee ka soo wareegtay dhalashada calanka buluugga ah, calanka ciiltire, calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hambalyo, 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 walaalayaal. Waxaannu idin leenahay: sarreeyow manusqaamow, aan siduu yahay eegne, kaana siib kana saar. Waxaan leenahay: saarnow, saarnow, abidka guud ahow calanka ciiltire Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ka rogo haddana saar. Intaa kadib, shay wax lagu bilaabo waxa ugu qurux badan kalaamka Ilaahay, aayadaha Qur'aanka Kariimka uu inoo akhriyi doono walaalkeen Maxamed Khadar. Falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
إخواننا العرب، إخواننا من دولة موريتانيا، إخواننا من دولة اليمن، إخواننا من دول العربية والجارة اللي ناطقين باللغة العربية، نقول لكم نشكركم بألف الشكر والتقدير. Intay laba gacmood gebi kala dhex yaal, gardarradu intay gaar nagu tahee godka laygu wado, nafta gogol la seexdiyo gallad uguma baaqo, gantaalaha cadceediyo imadda maqda gaajadu, gabban mayno, indha gibidhsan mayno, waxa nala gudboon waan gudanaynaa. Dhalinyaro, ereyadaasi waxay ina tusayaan dhibka iyo silica loo soo maray calankeenna aynu maanta hoos harsanayno. Waxay ina tusayaan ereyadani in awiyadeen, ayeeyadeen, aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen ay nafta uga gooyeen gogol la seexdo, gallad iyo wanaag. Gabban mayno, indha gibidhsan mayno, waxaynala gudboon waan garanaynaa. Waxaa la gudboonaa awowyadeen oo ahaa in inoo dhaliyeen calankeenna, ficilkaa oo sababay in maanta 45 sano kadib aynu ku xusno calankeenna shanta qaaradood ee adduunka oo dhan. Dhalinyaro, dhammaantiin waxaan idinku hambalyaynayaa sanad guuro wacan oo sanad guurada 45aad ee ka soo wareegtay xuska calanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sanad guuro wacan. Calankeenna baydale waxaynu leenahay: cadow kama baqaysidee, cadow kama baqaysidee, dabaylaha bulxamaya baridada ka qaado, naacawda loo bogay baallaha u sii daa. Waddan waliba taariikh leh, Ummad waliba dhigaal leh, Geeska Afrikiyo gacankiyo Badda Cas, ummad guunyadoodiyo geel dhalay kumaashiyo geyi magac leh baan nahay. Waa run, geyi magac leh baan nahay. Iminkana hadalka waxaynu ku soo dhowaynaynaa walaalkeen Jimcaale Muumin oo inooga warrami doona dhigaalka taariikheed ee Jamhuuriyadda Jibuuti.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay ardayda sida sharafta leh usoo ajiibteen inaad ka soo qayb gasheen madasha quruxda badan leh. Annugu dee dadkii waxaan ahaa ka dambeeyey calanka ee waxaan dee meelaha ka soo ururiyey iyo waxaan odaya ka dhegaystay ayaan haddii Ilaah yidhahdo inila wadaagi doonaa. Yacni sidaa la ogyahay, Jabuuti waxaa, maxaan ku dhahay, waxay luqado badan bay ka kooban tahay dadka degan ay ku hadlaan, sida af Soomaaliga, af Carabiga, af Canfariga iyo afka Faransiiska oo Faransiiska gumaystihii afkiisii oo iskooladana lagu barto. Inta badigana shaqada iyo inta badiga laysku fahmo, dadka Carabta iyo Canfarta iyo Soomaaliduba ay isku fahmaan oo xitaa xukuumadda ay ku shaqayso oo iskooladana lagu dhigta inta badiga. Sidaa darteed Jabuuti yani lacagta laga isticmaalo waxaa la yidhahdaa faran. Lacagta laga isticmaalo faran baa la yidhahdaa. Jabuuti waxay ka kooban tahay aduu waxay ka kooban tahay magaalo madaxda iyo shan gobol oo kale, sida Cali Sabiix, Carta oo shirkii dib heshiisiinta Soomaaliya lagu qabtay, Tajoora, Obock iyo Dikhil. Jabuuti xornimada waxay qaadatay 17-kii Juun 1977-kii ayaa calanka buluuga ee maanta dadka reer Jabuuti ay farxaddiisa ku hoos nool yihiin ay, maxaan ku dhahay, gumaystihii, maxaan ku dhahday, laga qaatay. Maasha Allah, maanta waa 45 jir. Sanadkii hore ahayd waxaa la yidhi ninku markuu 44 gaadho waa loo wanqalaa. Sanadkii hore ahayd markii 44 uu gaadhay, maxaan ku dhahay, xafladaha ballaadhan loo dhigay. Maantana 45 buu maraya. Jamhuuriyadda Jabuuti waa dal yar oo ku yaala bariga Geeska Africa. Jabuuti waxay xad la wadaagtaa Eritrea xagga waqooyi, Itoobiyana xagga galbeed, Jabuutina, Soomaaliyana koonfur oo ka xigta koonfur. Dhinaca kale Jabuuti waxaa ka xiga gacanka Badda Cas. Jabuuti taariikhdeeda waxaa Jabuuti soo maray laba madaxweyne: Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon, Ilaahay ha janneeyo, oo dadka reer Jabuuti u yaqaanaan aabbihii dadka Jabuuti. Waxaana ka dambeeyey Ismaaciil Cumar Geelle oo imika talada haya. Ra'iisul wasaarihii u horreeyey ee uu, maxaan ku dhahay, soo maray waddanka Axmed Diini buu ahaa oo isma magacaabay, maxaan ku dhahday, Xasan Guuleed Abtidoon. Sida Jabuuti madaxweynuhu yani sanad waxaa uu hayaa 6dii sanaba mar doorashaa ka dhacda. Baarlamaankana waxay doorasho galaan shantii sannadoodba mar. Taariikhda Jabuuti waxaa soo maamuli jiray gumaystihii Faransiiska 1830-kii. Faransiiska waxaa qaybihiisa waddanka inta badan uu qabsaday. Kadib taasoo au yani ku fiday waddanka intiisa badan. Marka waxaa yimiday inaa yani dadka waddanka wuxuu ka soo galay Ubuq buu ka soo galay, inuu waddanka intiisa badan uu ku faafo. Kabacdi waxay dadku ay raadiyeen inay siday, maxaan ku dhahday, looga ay gumaystaha iskaga xoreyn lahaayeen. Dad badan ayaa u galay xornimada. Waxaa ka mid ahaa Maxamuud Xarbi, Ilaah u naxariisto, oo hadda ilaa iminka la garanayn inuu, maxaan ku dhahday, inuu dhintay, inuu nool yahay, inuu koo Faransiiska ka yimday dalka Masar u socda, diyaaraddii inaa la afduubay iyo meel ay martay ilaa hadda ayna dadku ogeyn. Heestii waxay ahayd: Maxamuud ayaantii gobonnimada in yar aanu gaadhnaan araggiisii weyno, ifka inuu ku nool yahay mooji, aakhiro jiryaa mooyi.
Run ahaantii taariikh qurux badan iyo wuxuuna xasuusiyey halgamayaashii waddanka u soo halgamay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leenahay Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto cid kasta oo calanka u dhimatay una soo halgantay. Ha ka roga haddana saar. Iminkana waxaan ku soo dhowaynaynaa hadalka guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee Bandirma oo ina odhan doona kelmad walaalnimo.
Ku soo dhowow, mudane guddoomiye Cabdullah Jilaani.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Horta marka koowaad, anoo ku hadlaayo afka ardayda Soomaaliyeed Bandirma dhammaantooda, kow horta waxaan leenahay hambalyo ardayda mise waddanka dhan iyo ardayda Bandirma joogto Jabuutiyaanka ah, hambalyaan leenahay 45 guurada calankoodii iyo markay independenceka xornimada ka qaateen Faransiiska. Hambalyaa leenahay 100%. Waana aad iyo aad waxaa uga mahad celinaynaa, aad iyo aad waxaa uga mahad celinaynaa xafladdan iyo barnaamijkan quruxda badan ee noo soo qabanqaabiyeen walaalahooda Soomaalida ee casuumeen. Aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaalida doorkay ku leeyihiin Jabuuti iyo Jabuuti Soomaalida intee uga taallaa. Calanka Soomaaliya oo buluuga ah, xidig shan qayb leh, shan qayb leh aa dhexda uga taallo. Xidigtaas part mise qayb ka mid ah waxaa waaye Jabuuti u taagan tahay. Marka annaga ka Soomaali ahaan Jabuuti horta meel dhow ma nooga taallo. Calankeenniba haddee maanta astaan ka leedahay, waxay ka mid tahay Jabuuti. Maanta waxaa meel dheer ay nooga taallaa. Taas number one waa Jabuuti waxay maxaa nagu leedahay iyo meeshay nooga taallo waaye. Maalinta maanta ah oo xorriyadda ay qaadatay Jabuuti, Soomaaliya mise Soomaaliya madaxdeedii, sida walaalkeena Jimcaale sheegay, door muhiim mise door weyn ay ka qaateen Soomaalida madaxdoodii inay Jabuuti maanta gaarto heer inay Jabuuti maanta gumaystahaas Faransiiska ay xorriyad ka qaadato, li'anno maanta horumarka iyo heerka ay gaaraan Jabuutiyaanka waa horumarkeenna, leanno dadkii waa dadkii Jabuutiyaankii waa Soomaali, ayagana dadkeennii waa waxay gaareen iyo meeshay gaareen farxaday noo tahay, horumaray noo tahay annaga waxay gaaraan. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin saa iskugu duuban tihiin, saa u dadaalosiin. Waxaana rajaynaa biidni Illaah isku duubnida inaa meeshina kasii wadiin. Ardayda Soomaalida walaalihiinna, horta dadkii way isku dhex jiraan, dadkii hal qof waaye. Wax waa laisla cunaa, wax waa laisla cabbaa, meel walba waa laisla wada joogaa, waa lais yaqaanaa. Waxaan rajaynaa inay saas sii socoto, mar walba laisla joogo, walaalo ehel la ahaado. Soomaaliyana mise Soomaalida Baandirma joogtana mar walbo walaalahooda Jabuutiyaanka way garab taagan yihiin. Waxay uga baahdaan caawinaad ha ahaato, nooc walba ha ahaato caawinaad, garabkiina taagannahay, dacmi maadi macnawi, garabkiina horay usii socda. Waana mahadsantiisa uga sii baxaa.
Asalaamu calaykum asxaabta, waan salaam. Aad ugu faraxsan horta maanta kulankan laga soo wada qayb galay. Waxaa waaye nin odaya oo haddana waxaa waaye odaynimo lagu sheegay aan war badan u diyaarsanayn ahay. Inta badan waxaa lagaga bartay kaftan war markii laisku aadinayo xafladaha camal laisugu imaadan, waxaa laga yaabaa inay iga danto oo waxaa waaye wax badan aan isku aadin waayo, laakiin war wanaagiisa iyo wixii isku aadanaay walaalkeena noo hormariyey marka horeba Jeylaani intuu dhahay, Allah naga sawaabiyo anaga dhan. Waxaa waaye intaasana kaafiso, laakiin wax yaraa sii dabraacin lahay oo ah yani bogaadinta iyo waxaa waaye dhalinyarada hadda maantadan maxaa la lahaa howlgalka ay sameeyeen iyo macnaha dadaalka ay sameeyeen aa wax yarna ka dhax rabaa. Yani markii dad la fiirinaayo mustaqbalkooda dambe, waxaa la fiiriyaa dhaxalka ay haystaan. Dhalinyarada meeshaan joogto maantadan soo qaban qaabiya xalfadan, waxa kulligood isu keenay, waxaan inay sameeyaan ku keenay, dhiigga waalidiintood daatay xasuusiyey, yani waxaa waaye wadan jeceel iyo dalkii iyo dadkii maxaa la lahaa inuu ku weyn yahay. Saas darteed marka waxaa muuqato in Jabuuti mustaqbal fiican oo dambe ay leedahay. Marka waa uga mahadnaqaa hadalka ay ugu casuumeen. Wax badanna sii dhigi karo umaleymaayo, laakiin yani waa dareemi kartiin Jabuuti iyo Soomaaliyana waxaa waaye waxa ka dhexeeyo, yani wax inta lagu koobi kara keliya maaha. Walaaltinimo qoto dheer waa wiil iyo walaalkiis, wiil iyo abtigiis, Iyo waxaa waaye nin iyo seedigiis waay, yani wax walba laysku yahay, waalida la wada naqday, waa dareemi kartii. Marka haddii la dhaho yani waxaana la qabtay, intaana la qabtay la dhaho, dad walaalaa waxay isu qabteen lagama sheekeyn karo, yani intay la egtaa tira badnaan. Marka waxaa u dayahaynaa intaas, yani wixii lasoo sameeyey dhaqan ahaan ee nooga muuqato oo dhaqan ahaan aan u sameynaa rajeehaynaa, insha Allah. Warkaygana soo koobaa jeclahay. Waxaan leeyahay Jabuuti jiroo joog, jannadii ifkaay jiroo joog. Salaam, asalaamu calaykum.
Iska rogo haddana saar. Iminkana waa waqtigii aynu cunto cuni lahayn, heesaha waddanka calanka Jabuuti aan ku nasan lahayn. Noo bilow, DJ.